Mucaaradka dalka Uganda ayaa ka dalbaday dowladda Uganda inay ciidamadeeda ay ka saarto dalka Soomaaliya kadib weeraradii ugu dambeeyey oo ciidanka Uganda ay kala kulmeen Al-Shabaab. Hogaamiyaha madasha xisbiyada mucaaradka ee dalka Uganda, Major General Mugisha Muntu, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Uganda inay ka saartay ciidamadeeda dalka Soomaaliya kadib markii weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Uganda ay kala kulmeen Al-Shabaab. 12 ka mid a ciidanka dowladda Uganda ayaa dowladaasi waxay xaqiijisay inay ku dhinteen weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay la egteen ciidanka dowladda Uganda ee ku sugan gobolkaasi. Isagoo wariyaasha kula hadlaya xarunta xisbiga ayuu Master Mugisha waxa uu sheegay in dowladda Uganda ciidamadeeda ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya waqti badan, waxaana uu sheegay in dalalka Afrika loo baahan yahay inay bedelaan ciidamadooda kaga sugan dalka Soomaaliya oo laga saaro. Afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Uganda, Richard Karimeri, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in askarta ku dhimatay weerarkaasi iyo kuwa dhaawaca ahba la keenay magaalada Muqdisho si kuwa dhaawaca ahaa baxnaano loogu sameeyo. Waa markii ugu horreysay oo mucaaradka dalka Uganda oo midaysan dowladda ay ka codsadaan in ciidamadeeda ay kala baxda dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin tan iyo sanadkii 2007-dii. Dhinaca kale, dowladda Masar iyo ururka Midowga Yurub ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay caasimada Soomaaliya, waxaana ku dhintay ilaa iyo 7 ruux, halka in ka badanna ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, ayna ka caawin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.